Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi. Maxaa soo doontay? Iisha waxaa soo doontay. Teernaga fiir baa lagu yidhi miyaa? War teernaga soo fiir miyaa lagu yidhi?
Carruurta naga saara.
Walaalay, ha i ceebeenin, iga dhaaf walaalay, walaalkaa Soomaaliyeeda ah video ha iga duubin, ayuu ku qaylinayaa. Hase yeeshee waxay leedahay waxaa ka dhalatay qabiilka Sacad la yidhaahdo, indho yar ayaa tahay, meeshaan adiga oo yimidna waxaad iska dhigtay ama sheeganaysaa qabiil kale, ayay leedahay oo beelweynta Dir ah. Waxay leedahay waryaa qorigan ayaan wataa, nafta ayaan kaaga qaadaya. Ilaa ugu dambeyn markii dambe ninkaas odayga ah nafta sidaa looga qaaday oo la toogtay. Arrintan oo dhacday ayay runtii dad aada u tiro badan ka qaylinayaan, waxayna dadku ay sheegayaan dhammaantood in waxa dhacay ay tahay wax runtii aan loo dulqaadan karin. Bal ninka ragga ah ee dumarka cadowga ah u gacan galay ee weli laakiin maskaxdooda uu ka guuxayo qabiilka iyo qurunka, waxa uu hadaladiisa dareen daabadka leh ee uu kula hadlaayo haweeneyda ammaanka u furan yahay, iyaduna ay leedahay ama hadalka dhex maraya aan isla fiirsano. Maanta qabiilka halkaanu naga mara haddaa Soomaalinahay.
Waryaa, adoo reer maxaa hayta indho yar oo nin Sacad ah baa Dir sheegatay saaka miyaa? Baa saaka sheegatay soomaa? Jooji gacanta. Jooji waryaa gacanta. Maxaa soo doontay teer? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Maxaa ka soo doontay teer rage? Teer rag maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa? Hadda maanta dumarkaa ku cunaya. Wakaa ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Wallaahi baa laguu tartiibinaya, bilaahi kaasaan maanta kaaga shaqaynaya kaa. Diinta lagu islaama kaasaa ku yaqaana maanta. Soo ma aragtid? Haydilin. Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi. Maxaa soo doontay? Iisha waxaa soo doontay. Teernaga fiir baa lagu yidhi miyaa? War teernaga soo fiir miyaa lagu yidhi?
Carruurta naga saara.
Ma aqoon. Maxaa waraab inaad taqaano? Maxaa laguu soo dhiibay? Soomaaliya sixir baa ku weydiisay. Maxaa doonaysa noo sheeg?
Anaa nolosha hadda aad joogtaan.
Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa?
Yaa walaal.
Maxaa doonaysa?
Dee safar baa.
Waxaa safar ma jire, safar gaalka ay wataasaaye halkaas saxqurun baan ka timide. Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba.
Ma indhaha markaan saaray.
Haddaba baan ku yidhi afartaqaad baa soo doona kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya shahaadooda laba ragcadood salaad isgunaana.
Awalba ma tukan jirin. Walaal, weligaaba tukan baa isa. Tukan jirin walaal.
Saasa ku soo qabtay maanta Cali Kabin waa ninka dilay Daahir, waana lagu dilayaa, badbaadina maysi maanta. Ya Ilaahay baa maanta ku saasay.
Dadkaan la yidhiin ceeb weeye, nolol lagu rajaynaya.
Yaa.
Inaan nolol rajaynaya haddaa dilaysaan yaa dadka la yidhiin.
Yaa khadka la dhihin baa. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa.
Ceeb bay nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo ka shaqaysan jiraa.
Dhakhtar baa ta adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furmaan ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya? Yaa.
Ma maqal walaa, ma iman. Nolol aqaan.
Yaa u shaqaysaa? Hayda u shaqaysaa.
Nolosha iska furan jiraa. Nolosha ma aqaan. Gitaar inta wallahi ma aqoon. Ya. Ma wallahi inta waa ogaan. Aniga Puntland.
Saakuu sheegay, wuxuu yidhi meesha Puntland weeye, Galmudugna wataa.
Safarna waa ahaa. Nolosha dagaalka hadda aad joogtaan ma joogin.
See baad u jeeda majnuunba qof caadi miyaad ahayn?
Ma wallahi ma joogo. Wallahi ma joogo. Nolosha dagaalka ma joogo.
Kabahaasuu qabay kitaabka indha sahan buu ahaa.
Indho saahan buu ahaa, kuwaasuu qabaa day, kuwaasuu qabaa kuwaa ma ujeedaa? Hilib baan kuu qalay ama ilaa caawa tahayna hilib baan ku qalaynaa, 9 saac habeenmaa inoo ballaan. Wasalaamu calaykum.
Ayaa ugu dambeyn gobolka Mudug lagu dilay nin deegaanka ah waay naftigiisa. Dadka qaarna weliba WhatsApp group lasoo dhigay muuqaalka hadda aad aragteen oo beesha isaga uu ka dhashay ay iskula wadaageen, waxaa lagu xaqiijiyey ninka inuu maskax ahaan ahaa qof aan caadi ahayn ama uu yaraa dhimirka la'aa ninkan, laakiin gacan dumar inuu ku baxay oo dumar manaxayaala qori gacanta loo geliyay ay toogteen. Wax kaloo waxaa waaye ihaana ah ayagoo ka duulaan tagaaya qabiil. Waxaa waaye maanta Soomaaliya heerkaasay mare, qabiilna isku layno isku dilno ayay maraysaa. Aadu ii xanuujiyey ninkan oo sidaas ah oo aragtay in ula hadlayo qofkaas, dadkaas tirada badan meesha jooga ee rag leh, in ninkaa la dilay maanta aad iyo aad.